Haatan wararka xiisadda Maraykanka iyo Iiraan haddii aynu u leexanno, iyadoo xiisaddu ay sii kordhayso ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in saraakiil reer Israa'iil ah ay ka digayaan suurtagalnimada weerar horodhac ah oo Iiraan ay qaado ka hor inta aanu dhicin weerar militari oo Maraykanku ku qaado Tehraan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Maraykanku uu si weyn u kordhinayo dhaqdhaqaaqyadiisa militari ee Bariga Dhexe. Telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa soo xigtay ilo sheegaya in imaatinka markabka diyuuradaha xambaaraha ee USS Abraham Lincoln ee aagga howlgallada taliska dhexe ee Maraykanka CENTCOM ee gacanka Cumaan uu qaadan doono maalmo, islamarkaasna uusan weli ku jirin masaafo uu ku weerari karo Iiraan.
Kor u qaadista abaabulka militari ee Maraykanka. Washington ayaa xoojisay dhaqdhaqaaqeeda militari, iyadoo Madaxweyne Donald Trump uu Khamiistii sheegay in awood militari oo weyn ay kusii jeedo dhanka Iiraan. Wargeyska The New York Times ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegay in ciidanka cirka uu toddobaadkii hore u diray gobolka ku dhowaad 12 diyaaradaha dagaalka, gaar ahaana nooca F-15E, si loo xoojiyo awoodda weerarka cirka. Laba mas-uul oo Maraykan ah ayaa shaaca ka qaaday in kooxda maraakiibta xambaarta diyaaradaha ah iyo agab militari oo kale ay gaari doonaan gobolka Bariga Dhexe maalmaha soo socda.
Sidoo kale, shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa sheegtay in Madaxweyne Trump sababaha uu hakiyey weerarkii suurtagalka ah ee ka dhanka ah Iiraan in lagu qaado ay ka mid ahaayeen xiriiro dhanka diblomaasiyadda oo lala yeeshay Tehraan, caqabado dhanka saadka iyo falcelin taban oo ka timid xulafada gobolka ee Maraykanka. Axios ayaa intaasi ku dartay in Trump uu diyaar u ahaa inuu amro weerar ka dhan ah Iiraan ka hor kulanka Aqalka Cad ka dhacay 13-kii January, balse ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u sheegay madaxweynaha Maraykanka, waa sida hadalka loo dhigaya, in Israa'iil aysan diyaar u ahayn jawaab military oo Iiraan ka timaada, islamarkaasna qorshaha Maraykanka uusan lahayn awood ku filan.
Diyaargarow xoogan oo Israa'iil ka jira. Dhanka kale, Israa'iil ayaa isu diyaarinaysa xaalado soo kordha, iyadoo ciidankuna uu xoojinayo diyaargarowgiisa difaaca oo ay ka mid tahay in loo yeeray ciidamada kaydka ah iyo sidoo kale daabulidda nidaamyo dheeraad ah oo gantaalada looga hortago. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in mas-uuliyiin Maraykan ah oo ay kamid yihiin Steven Witkoff iyo Jared Kushner ay maanta tegi doonaan Israa'iil si ay ula kulmaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Isla wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, taliska ciidamada Israa'iil ayaa maanta martigelinaya taliyaha CENTCOM Brad Cooper oo maanta tegaya Israa'iil si uu ula yeesho wadahadallo amni oo heer sare ah saraakiisha ciidamada Israa'iil. Waxaa la filayaa inuu la kulmo taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir iyo taliyaha ciidanka cirka Tomer Bar si ay uga wada hadlaan diyaargarow wadajir ah. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Avi Defrin ayaa waxa uu sheegay in heerka diyaargarowga militari uu aad u sarreeyo, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ciidanku diyaar u yahay difaac iyo weerar labadaba, waa sida dalka u dhigan yahay, islamarkaasna aan wax isbeddel ah lagu samayn tilmaamaha difaaca shacabka.
Mowqifka Iiraan haddaba muxuu yahay? Mas-uuliyiin sare oo Iiraani ah ayaa sheegay in weerar kasta oo Maraykanku qaado, ha noqdo mid xadidan ama mid ballaaran, loo aqoonsan doono dagaal buuxa oo Iiraan lagu qaaday, islamarkaana Iiraan ay si xoogan uga jawaabi doonto, sida ay warisay wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uul ka tirsan Iiraan. Gaar ahaana ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in haddii Maraykanku ku xadgudbo madax banaanida Iiraan ay jawaab ka bixin doonaan, iyadoo aan la faahfaahin nooca ay noqon doonto jawaabta ka imaan doonta Tehraan. Mas-uulkan ayaa intaasi ku daray in burburka dowladeed uu keeni karo burbur goboleed, taasi oo uu ku eedeeyey Israa'iil inay dooneyso, isagoo xusay in xaaladda Iiraan ay ka wanaagsan tahay sidii ay ahayd intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood, gaar ahaana xagga awoodda, islamarkaana aysan jirin wax la yaab leh hadeertaan.
Duulimaadyada la joojiyey ama la hakiyey iyo walaacyada caalamiga. War uu tabiyey telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil, shirkadda diyuuradaha ee Air France ayaa joojisay duulimaadyadeedii Talaabiib, halka shirkadda KLM ee Holland laga leeyahay ay si lama filaan ah u baajisay laba duulimaad oo xilliga habeennimo ah. Shirkadda Lufthansa ee laga leeyahay Jarmalka ayaa horey waxay u hakisay dhammaan duulimaadyadeeda Israa'iil ay ku tegi jirtay, iyadoo shaqaalahana ku wargelisay inay isu diyaariyaan inay ka baxaan Israa'iil. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan Ayaa ka shanqariyey in ay jiraan calaamado muujinaya in Israa'iil weli ay raadinayso fursad ay ku weerarto Iiraan, isagoo ka digay in tallaabo caynkaasi ah ay wiiqi karto xasiloonida gobolka.
Waa hagaag, daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqaynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadadhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyadoo xiisada Bariga Dhexe ay kacsan tahay, lagana cabsi qabo dagaal dhex mara Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya iyo sidoo kale Iiraan, waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka waxay soo saartay dukumiinti cusub oo istaraatiijiyad difaac ah, kaasi oo muujinaya isbedel ku yimid siyaasadda difaaca ee Maraykanka, gaar ahaana arrimaha la xiriira gacanka Kuuriya iyo Shiinaha. Dukumentigu waxa uu qaadanayaa falsafada Ameerika ayaa mudnaanta koowaad leh, isagoo difaacaya gudaha iyo amniga qaranka, islamarkaana yareynaya faragelinta dibadda, kuna baaqaya isbedel deg deg ah oo ku yimaada sida loo maareeyo isbahaysiyada caalamiga ah. Haddaba warbixin wararkii ugu dambeeyay amuurahan waxaa inoo hayaa waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Dukumentigan loogu magac daray istaraatiijiyadda difaaca qaranka ee Pentagonka ayaa sidoo kale tilmaantay in Iiraan ay u muuqato mid ka go-an, go-aan adagna ka gaartay dib u dhiska awoodeeda ciidan ee caadiga ah, inkasta oo ay soo wajaheen dib u dhacyo culus bilihii lasoo dhaafay. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in hogaanka Iiraan uu ka tegay albaabka furan oo ku saabsan suurtagalnimada in Tehraan mar kale ay hanqalka ay u taagto hubka nukleerka. Qodobada muhiimka ah ee dukumentigan istaraatiijiga difaaca ee Pentagonka ayaa waxaa lagu kala qaybiyey sidan: Iiraan waxa ay u muuqataa mid ku adkeysanaysa dib u dhiska ciidamadeeda, inkasta oo dib u dhacyo jiraan. Hogaanka Iiraan ayaa ka tegay suurtagalnimada raadinta hubka nukleerka. Waxaa la filayaa in wakiilada Iiraan, oo loola jeedo kooxaha iska caabinta ee gobolka ay ku leedahay, ay isku dayaan dib u dhiska kaabayaasha burburay iyo awoodahooda. Israel waxa ay muujisay rabitaan iyo awood ay isku difaacdo, iyada oo helaysa taageero xadidan balse go-aan leh oo ka imaanaya Maraykanka. Iiraan iyo wakiiladeedu waxa ay hurinayaan qalalaase goboleed oo halis gelinaya nolosha askarta Maraykanka, islamarkaasina wiiqaya nabadda, sida lagu xusay warbixinta. Dhanka kalena, wakaalada wararka AP ayaa sheegtay in dukumentiga istaraatiijiyadda difaaca uu xoojinayo falsafada Amerika ayaa mudnaanta koowaad leh, kana fogaanaysa faragelinta dibadda, waxaana lagu dhaleeceeyey xulafada Maraykanka, laguna booriyey in ay qaataan mas-uuliyadda amnigooda. Sidoo kale, istaraatiijiyadan cusub ayaa muujisay diiradda maamulka Maraykanka ee Madaxweyne Donald Trump ee ku aadan xukunka iyo saameynta Maraykanka ee galbeedka hemisferka iyo sidoo kale Latin America. Wakaalada wararka AFP ayaa iyana soo wareysay in Pentagonku uu mudnaanta koobaad uu siinayo amniga gudaha, islamarkaasina uu xakameyn doono Shiinaha, iyada oo taageerada military ee Maraykanka ee xulafadiisa ay noqon doonto mid aada u xadidan. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.